ندخل. ندخل.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan Gurmad Relief aad iyo aad baa idin salaamayaa. Hadda waxaanu soo gaadhnay magaalada la yidhaahdo Cali Saahid oo ku dhowaad 50 kilomitir dhinaca hawdka kaga beegan magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco. Waxaanu sinaa deeq raashin iyo biyo iskugu jirta oo loogu talagalay dadka ku dhaqan deegaanadan hoos yimaada ee gobolka Togdheer. Deeqdan raashinka oo ka timid walaalaha kala duwan ee kasoo jeeda gobolada shanta. Raashinkan waxa uu ka mid yahay raashin dhan 300 oo qoys oo loogu talagalay deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer. Magaaladan Cali Saahid waa mid ka mid a magaalooyinka ay abaartu aada u saamaysay. Sadgadaasheeda marka wada arkaysaan waxa weeyaan reero lagu soo ururiyey goobtan iga dambeysa oo buulal yaryar looga dhisay kadib markii ay xoolihii ay lahaayeen ay ka dhammaadeen. Inta badan xoolaha ayaa dee lagu joogaa, nin walba jeeskiisa markuu gaar u degan yahay xoolaha ayaa uu ku degan yahay oo uu dhaqanayaa. Laakiin markay xoolihii madheen, dadkii waxaa la iskugu keenay goobo lagu quudiyo oo sidii qaxoontiyadii ay ahaan jirtay dadka inta meel lagu soo ururiyo meesha wax lagu siiyo. Saa halkayga dambe ka muuqatana, dadka halkan baa raashin loogu kariyaa oo kolba ciddii wax haystaa wax ku keentaa. Dadkani waxay u badan yihiin dadkii deganaa degmadan amaba tuuladan la yidhaahdo Cali Saahid. Maanta walilaahi alxamdu, gurmad ahaan waxaynu kala qayb qaadanaynaa bal inaynu inaguna ayaamo, maalmo ama 3 cisho ama 4 cisho ha noqoto, waa maalmo un, waxaynu inaguna aynu dabka reerkan aynu u shidaynaa oo aynu wax siinaynaa. Waxaynu siinaynaa waxa weeyaan deeq raashina, waxaynu siinaynaa waxa weeyaan raashin iyo biyo, waayo halkan biyo ma laha, raashinna ma laha. Dadkiina waa lasoo ururiyey oo xoolihii waa laga soo ururiyey. Dadkii waxaa laga celiyey inay magaalooyinkii soo galaan, waxaana loogu talagalay bal in halkooda horta lagu kantaroolo oo inta wax loogu sameeyo, raashin lagu siiyo. Dhammaantiin bal barnaamijkan oon idinka soo diyaarinay deegaamada hoos yimaada gobolka Togdheer, dhammaantiinba daawasho wanaagsan.
ندخل. ندخل. ندخل.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، Sala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Kol Ilaahay subxaana watacaala ayaanu mahadnaqaynaa halkan nabadqab nagu soo gaadhsiiyey. Waxaynu iminka joognaa agagaarkii tuulada Cali Saahid. Deegaamo dhowraba halkan isugu yimi. Waxaa halkan aanu soo gaadhsiinay annagoo ah ururka Gurmud Relief deeq Ilaahay baa subxaana watacaala deeq lehe kooban oo raashin iyo biyaba ka kooban. Markaa halkan waxaa wax ku qaadanaya 60 qoys raashinkood baanu halkan dhignay, 60 qoys oo ka mida 300 oo qoys oo aan u qoondaynay deegaankan Togdheer agagaarkiisa, ama waqooyiha ka xiga ama hawda ka xige, haddaanu nahay ururka Gurmud Relief. Marka insha Allahu tacaala intaas ayaa halkan aynu ku mari doonaa, meelo kalena waynu mari doonaa insha Allahu tacaala, iyagana ina kale aynu ku qaybinayno. Wuxun baanu walaalayaal idiin sheegaynaa in waxaa dee idin soo gaadhay ay yihiin wax marka loo eego baahida ka jirta halkan eenu aragnay noo muuqata wax aada u fudud ay tahay, laakiin Ilaahay baynu haddana ugu mahadnaqaynaa dadkii deeqda ina soo gaadhsiiyey ee jeebadooda gacanta geliyey ee ehelnimo inoogu naxariistay, dabca inay walaalahood la wadaagaan dhibaatada taalla ay la wadaagaan. Ilaahay baynu subxaana watacaala uga baryaynaa inuu Ilaahay subxana wataala miisaanka xasanaadka ugu daro, inuu Allah subxaana watacaala iyagana howlaha u fududeeyo aynu Ilaahay uga baryaynaa. Idinkana waxaanu idin leenahay dee sidaasaydu raalli ku ahaan doontaan insha Allahu tacaala. Waxaadana noqon doontaan dad nafqaybsada oo waxa weeye dee sidii caadada inoo ahayd ama dadka miyiga dega caadada u ahayd, waxba ma kala yeeshaan. Waxa weeye dheriga marunbay dabka ku wada shubtaan, waxa weeye kalama naf ma kala naf dambaynayaan, laakiin isu dabacsanaanta iyo isu naxariisashadu idinkana waa inay dhexdiina insha Allahu tacaala ay ka muuqataa. Annaguna waxaanu idin leenahay haddaanu wax intaa dhaama aanu idin heli karaynana waanu idin soo gaadhsiin lahayn, laakiin waxa weeye intii aanu kari karaynay ama Gurmud Relief ay kari karaysay inay deegaamada soo gaadhsiiso ayay idin soo gaadhsiisay. Mana aha markii koobaad, waxaan filayaa deegaankan Togdheer waa markii saddexaad ayay noqonaysaa ee aynu raashinkan soo gaadhsiinay. Meelaha qaarkoodna way ka badan tahayba xagga xeebta oo ilaa afar goor ama shan goor baa ayaa laga yaabaa inaan dhulka aanu marnay. Marka de aad iyo aad baad u mahadsantihiin insha Allahu tacaalana odayaasha warbixin naga siin doona bal dhibaatada halkan ka jirta iyo intay leeg tahay odayaasha ayaan ku wareejinayaa. Aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Rag iyo dumarba, assalaamu calaykum waraxmatullah. Ilaahay baa mahad leh. In badan waxaanu idiin soo sheegaynay markii aa ka soo gudbinayseen baahiyaha iyo tabashooyinka halkan ka jira in niman tola oo walaalaheena oo Hargeysa jooga ay nagu soo wargeliyeen inay gurmad inoo soo fidiyaan. Qolqoljoog iyo qurbajoogba way lahaayeen, niman Hargeysa jooga iyo cid dibadda joogtaba way lahaayeen. Kolley hantida waxaa soo dhiibaya inta badan ragga dibadda jooga, laakiin qolada Hargeysana waa qoladii ina soo gaadhsiinaysa innaga ee wakiilka ahayd. Maanta ayay noqotay arrintaas. Waxayna soo gaadhsiiyeen 300 oo qoys raashinkood oo gobolka Togdheer ku kooban, oo qoyskii weliba yahay saddex rufuc: rufuc bariis iyo rufuc sonkor iyo rufuc daqiiqa iyo xabad saliida. Waxaanu u qaybinay markii ay arrintaa noo soo sheegeen, waxaanu u qaybinay 12 deegaan oo aynu leenahay: Gidhays, Baldiiriye Guuleed, Ceesha ama Calaacul qofba siduu u yaqaano, Abeeseley, Nasiye, halkanaynu joogno Cali Saahida, Ceeg, Balaaw Cali, Harada Gubataxil iyo Bilcilweyso. 12-kaa goobood ayaanu u qaybinay raashinkii 300 ah. Boodle iyo Kalbarre waanu jarray, waanu ka reebnay, maxaa yeelay labadaba dad badan baa ku noolo, culays badan baa saaran. Marka wax intaasoo meelood u qaybsama wixii way noqon weyde. Marka waxaanu door bidnay cidda xagga oomana inaga xigta ayuunbaa maanta sii daran baanu door bidnay oo iyagu biyay haystaan. Waxa weeyaan markaas wixii idinkaga soo hagaagay 12-kaa meelood waxa weeyaan waa waxaa laydin sheegay oo ah 60 qoys oo 45 ay yihiin halkan, 15-na ay yihiin Ciig. Waxaanaad ogaataan deegaanka Cali Saahid ayaa ugu badan oo 45 helay. Balaaw Cali oo aad ogtihiinoo magaaladeennii aynu dahawd ku lahayna waa 40.
Harada Gubataxilo miisaanka saarana ogtiin waa 40, Bilcil Weyso waa 20. Waxa weeyaan halka ugu badani, nasiibka ugu badan heshay waa halkan, waa 45 qoys. Waxaa idiin dheeraada idinka oo aanu idiin weydiinay, iyana ay naga aqbalin, laba booydood oo biyo ah oo mid iminka dhexda ku soo jirto, tii kalena ay ilaa caawa imanayso. Ilaahay baa mahad leh. Mahadda labaadna waxaynu celinaynaa tolkeennaa inoo soo gurmaday, intaas inoo keenay. Bini aadamku kartidiisu way iska yar tahay, ma aha in la dareemo oo intan maxay idinka taraysaa. Waa qof kula mida qofka soo bixiyey, Ilaahay isagana u suuro geliyey, adigana intan kuu qoray ku mahadnaq. Iyaguna waxay mid yihiin in loo ducaye, u ducaye in Ilaahay beddel khayr qaba ciddii soo bixisay ee tolnimo iyo islaamnimo idinku danqatay, beddel khayr qaba in Ilaahay ka siiyo ayaa ugu ducaynaysaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, ama 100 qoys ahaada ama 200 oo qoys ahaadoo, reer Cali Saahidow 45-kaa qoys waa wada leediin. Qof ka midii haddii uu ka qado qof markaa dee yidhahda anigu waan haystaa caawa, isagu fasaxa mooyaane, qof aa idinku ka qadisaan hadduu jiro waa inoo qiyaamaha. Waa wada leediin. Naftu marbay idinka wada baxaysaa, wax ma kala tiidina, isku mid baa tihiin. Mid kastaa waa xubin kaa mid ah qofow, mid kasta Cabdi Xasanow waa xubin kaa mid ah.
Intiina dhashay iyo innagaba Ilaahay noo dambi dhaaf iyo wixii islaamaba. Intaa waxaa raaca dee dadkani waa dadkii halka isugu yimi, waa dadkii abaaru naafeeyeen. Adduunkii waa aragtaanoo baktigiisii iyo dee noloshiisii intiiba waa aragtaanoo indhaa ku haystaan. Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaanaanu leenahay dadka noo soo gurmaday iyo mid soo bixiyaba Ilaahay jisaayi wanaagsan Ilaahay ka siiyo, dembi dhaafna Ilaahay ka siiyo. Waxaan leenahay halkan wax badan baa jira, baahiyo badan oo Ilaahay mooye wax dabooli karaa jirin baa jira. Hase yeeshee dee wixii marba loo heli karo, hadday xanuunka tahay, shuban, biyo la'aan, baad la'aan, intuba waa ka jirtaa. Waxaana ugu sii daran biyaha. Shalay halkaa aynu toogno ee bacahaasi ka qodan yihiin waxa isugu yimi intaa in leego waddada iyo wax weyd la wado, intii badan waa huguudi, sidiina waa ku qatan yihiin. Iminkana Ilaahay baanu ku sugaynaa 60-kaa qoys ee halkaa yaalla ee nala guddoonsiiyey 45 Cali Saahid qoys. Dee waa mahadsan yihiin, waa ka guddoomin. Waxaa raaca biyihii, biyihiina laba booydood. Dee kolle marba naftuba dee ma hubto saacada gaadhi, labadaa bood waa ku sugaynaa iyagana, oo dee iyagana rajo wanaagsan ayaanu qabnaa. Dee iyagana waxaanu leenahay idinkana Allah idin nabadgeliyo, dadaalka ha naloo soo dadaalo. Ilaahay wuxuu dee waa noo keenay saas kuwaa noogu geysaan. Ninkii xeedho mara gacanta kuu geliyaa baa layidhi, mid buuxdana uu kuu geliya. Inta yarda inta badan baanu ku sugaynaa. Waa ku mahadsantihi. Waxaa noogu daran biyaha, waanu kala laalana halkan xooggeeda, dadka miisaankiisu halkan uu joogaa. Waxaa jira in soo gaari weyday oo joogta geliyay naga dambeeyo oo xaggaas kolley kaana aad sii mari doontaan oo aan waddooyinkeeduna aad u wacnayn oo leexsan baa badan oo jira. Marka waxa weeyaan xanuunka dee dawada aad iyo aad halkani dee waa aragteenoo magaalo maaha Cali Saahid waa jira shuban, hadday carruurta iyo hadday dadka tahay waaweynba shuban waa jira, waa badan yihi, qaar badan baa liita. Dee waxaanu leenahay Ilaahay caafimaad baanu ka rajaynaynaa. Dee assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gurmad Relief mahad baan u naqaynaa. Waxa weeyaan halka aanu joogno ee ay noogu timi awrdhaana mooyaane wax kale ma mari karaan. Waxaanu nahay reer Cali Saahid. Cali Saahid awrku nooma gaadho, waa guryahaanu ka aroori jirray. Iminka awrku nooma gaadho, dabeerku ma gaadho, hashu ma gaadho, adhiguna ma gaadho. Halkana biyo kuma jiraan, dadkuna ma gaadhayo. Horta dhibaatada noogu adag waxa weeye dee dariiqa la maraayo.
Booyad baa dadka ka waraabisa oo laga helaa. Berked baa waxaa lagu soo shubaa. Waa geli afar jaha eega. Horta dhibta noogu adag annaga markaanu nahay beeshan imika halka taalla waxa weeyaan wax noo soconaya oo meeshii noo gaadhaya weelka lahaydna ma jiraan, dariiqna nooma gaadhayaan. Ilaahay risqii kii uu Ilaahay qoray ayuunbaa noogu yimaada ee uuna siiyo.
Assalaamu calaykum. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay ayaa mahadle. Halkaa waa aragtaan baktiga iyo dadka oomanee jooga iyo adduunyadu siday tahay. Inta badan ee leexsan baa jirta ee sooba gaari weyday. Abaarta Ilaahay baa qaada, abaarta Ilaahay baa qaada isagu subxaana wa tacaala. Walaalayaal, inta badan ee leexsan ee jilicsan ee aan meelba u soconayn baa jirta. Weelkii biyuhu ku jireena baraaga ahaayena booyadaa lagu soo shubi lahaana waanu ka leexsan. Waa jaaka haraad baanu isula yeedhnaa. Adhiyaa qaar baa 6 iyo 7 ay u tahay. Waxa weeye walaalayaal, naga wargeeyi. Idinkuna waxaad noo keenteen raashinkaad noo keenteen, kuwii soo bixiyey Ilaahay baa horta noogu soo dhiibo, waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Iyagana Ilaahay ha ka sijaayi siiye. Idinkuna waa noo soo qaadeene, waa noo soo gurmateene, Ilaahay idinkana sijaayi ha idinka siiye. Waa se naga wargeeye oo dadka u warrama, gobollada u warrama. Ilaahay baa mahadle.
Dee wixii aad noo keenteen Ilaahay jisaaya wanaagsan ha idinka mariyo. Walaalaha iyo oo aad iyo aad noogu soo dadaalay, iminkana aanu uga baahannahay sidaa iyo si ka weyn de inay noogu soo dadaalaan. Baahiduna way fara badan tahay, mid Ilaahay saari kara tayna haysataa weeye, laakiin nolol maalmeedka dee wixii nalagu soo taraya ama nalagu caawinayo, Ilaahay dee wixii uu noogu soo dhiibay ha ka jisaaysiiya iyagana. Sidaasoo dee aad noogu soo dadaashaan ayaanu dee jecel lahay. Hadday xanuun tahay, hadday waxtar tahay, mid biyood, mid baad, adduun wixii aanu haysanay way iska dhammaadeen, way iska tageen. Ilaahay lahaa baa kaxaysa, cidna wax laga saari maayo. Dee wixii Ilaahay deeqdiisa ku xidhan Ilaahay baa inoo keeni karaa, laakiin wixii naloola dadaali kara way naloola soo dadaalaa. Iminkana dee wax nala siiyo, dee naloo keen, Ilaahay baan ugu mahad celinay, iyagana Allaha ka jisaay siiyo oo khayr Ilaahay ha uga guddoomo.
Allahuma salli calaa sayidina Muhammad. Walaalaha iyagaa noo soo gurmaday ee halkaa noo soo maray dhibaatada iyo hageegirada, salaamad sidii khayr leh Allaha ka dhigo, idinkana jisaa'i khayr leh Allaha idiin dhiibo, annagana dhadhamo shifale Allaha nooga dhigo.
العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan soo gaadhnay iminka balliga Awcali oo ka mida deegaamadii raashinka aynu ku qaybinaynay. Halkan waxaynu ugu talagalnay inay ku qaataan raashinka 60 qoys ayaa halkan aynugu talagalnay biidn illaahi tacaala. Soma 40 qoys baa halkan aynugu talagalnay inay halkan raashinka ku qaataan. 40kii kalena waxay saaran yihiin gaadhigan ay saaran yihiin, gaadhigan dabadeena ayay saaran yihiin. Marka oo iyaguna harada gubata xil ayay iyaguna ay tegayaan insha Allahu tacaala. Kolley duruufta oo aan saamaxayn in dadkii halkan ay yimaadaan ayaan ugu fududaynay inay gaadhiga ay ku qaataan, laakiin raashinkii gaadhigan uu saaran yahay. Meelo horena waynagii wax ku soo qaybinay. Waxay ka mid tahay uun 300 ee qoys ee ay Gurmud Relief ugu tala gashay inay deegaankan Togdheer weliba beeshu taallo inay wax ku qaybiyaan. Ilaahay baana subxaana watacaala marka hore aan u mahad celinaynaa, kadib waxaan u mahad celinaynaa dadkii khayrkan soo bixiyey ee shabadooda gacanta geliyey, iyagu inay walaalahooda dhibaatadii abaartu ay haysato inay magaranaysaa wax taraan macnihii ku fakaray, dabadeedna ku camal falay fikirkoodii ee ku shaqeeyey. Mana aha tani tii koobaad ee dhowr goora hore ayay macnihii meelay gaadhaba ayay gurmadkan ay sameeyeen ilaa sanadkii tegey, ama biyo ha ahaato ama raashin ha ahaato. Marka Waxa aan u mahad celinaya iyagana odayaasha deegaanka oo iyaguna nala shaqaynayay oo halkii dee baahidu ay taallo kolba iyaguna gacanta noogu fiiqayay oo noogu farfiiqayay, iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Wuxuuna leeyahay oon gurmad u marinaya hawada, dhibaatadii wadankan ka jirtay abaartii weli way taagantahay, inkastoo raxmaddii Ilaahayna dul heemanayso. Ilaahayna subxaana watacaala aanu ka rajeynayno inuu raxmad degdeg oo caajila ina siiyo oo aynu ku maaranno. Isagaa Ilaahay subxaana watacaala tiisaa lagu dhergaaye oo cirka uu daruurtiisu fiican tahay, meelaha qaarkood raxmaddii ay ka curatay oo ay ka daaday, haddana dhibaatadii iyo duruuftii sidii bay u taagan tahay. Xoolihii waxaa arkaysaan weeyaan way tamar daran yihiin, wax allo wax lacag goynaya ma laha, bal noloshoodii baaba ayaaba qiira qiira ku jirta. Marka aad iyo aad waxaan uga codsanayaa inaanay ka daalin oonay ka nasanin waxtarka had iyo gooraale dadkooda ay waxtarayaan. Aad iyo aad ba umahadsantihiin.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Halkani waxa weeyaan balliga magaalada Balliga Awcali, magaalada Balliga Awcali weeye. Markaa waxa weeyaan oo la soo gaadhay raashin urur uu leeyahay ururka Arab ee Gurmad ay la soo gaadhsiiyeen qurbajoogga. Waxa weeyaan qurbajoogga iyo inta dalka gudihiisaba joogtaba, waxa weeyaan uu hogaaminayo waftidaa ballaadhan Caaqil Cilmi Jibriil iyo waxaan kugu idhi guddoomiyaha Arab Bari ee Sheekh Cabdiraxmaan iyo wafdida ballaadhan ee Arab Galbeed ah oo raashinkaa mas-uul ka ahayd oo la soo gaadhsiisay. Waanu ka guddoonnay 40 qoys raashinkood ayaanu ka guddoonnay. Dadkaasi waxa weeyaan dadka halkan degan ee degaanka ahi, waxa weeyaan dadka raashinka jahliyadda dibadda ku maqan, dadkii faamiligan ka dhashay Arab ee la diirka ahaa ayaa soo diray deeqdaa, waananu ka guddoonnay. Ilaahayna waxaanu uga baryaynaa halkii ay ka soo saareen Ilaahay wax ka badan oo khayr loogu bedelo, waayo waxa weeyaan dadku maanta wuu jilicsan yahay, xoolihii way dhammaadeen, wax yar baa ka nool, geel iyo adhiba wixii nool way dad weeye, dadkay raashinka la cunaan, ka halkaa la dhigay bay la cunayaan. Waxa weeyaan maalintii way xeraysan yihiin, xerada lagama dareeriyo, ma foofaan. Waxa weeyaan xoolahaasi gaajo iyo macaluulintay ka qabaan iyaga is cunay. Riyihii waxay cuneen idihii oo dhogortii idaha ayay riyi cawsmoodeen oo cunayaan. Neefba meel baa lagu xidhayaa xoolaha inta nool. Taasi waa wax jira, neef xoolo dabad loo dareeriyaa ma jiro. Xoolaha inta nooli waa dad, dadkay la saad yihiin oo la raashin yihiin. Waxa weeyaan Allah keenay, waa wakhtigu halkaasuu marayaa, Allahna inaga kor qaadi kara. Ilaahay baynu baryaynaa, ka baryaynaa nimcadiisii ballaadhnayd iyo deeqdiisii, Alluunbay naga kor qaadi karaa.
Oo muxuu ahaa traagii aan ugu jirnay qaybinta raashinkan ay bixinayeen Gurmad Relief. Iminka hadda waxaanu joognaa magaalada Balle Cali oo qiyaastii 80 kilomitir ka jirta, ka xigta gobolka, magaala madaxda gobolka Togdheer koonfur. Sida muxuu ahaa warbixintii hore aynu ku siinay, raashinkii hore aynu soo qaybinay Cali Saahid, guud ahaan raashinka ay gobolka Togdheer in lagu qaybiyo ay ugu tala gashay hay-adda Gurmad Relief waa 300 oo qoys, oo qoyskiiba loogu talagalay 3 rufuc iyo caagad saliida. Okay, 300-daa ee qoys markii ay muxuu ahaa na soo gaadheen ay ugu talagaleen Gurmad Relief in lagu qaybiyo gobolka Togdheer, waxaanu u qaybinay 12 deegaan oo ay degaan reerku. 12-kaa deegaan xaqiiqatan raashinkaa yimi dhinac markaad ka eegto dee wuu yar yahayoo waxba ka gaari maayo, dhinac kale markaad ka eegtana dee waa badan yahayoo wax maalin qofka uu muxuu ahaa uu ku badbaadi karo ama laba ama saddex dee waa wax badan weeye.
Waxaan leeyahay hawlkalmadaalow weli waa hogadii, abaartii way jirtaa, warna waxaa idinku filan muuqaalka Cali Saahid ku arkaysaan. Raashinkan 300 ee qoysa waxa dheer, markii aanu aragnay xaaladda degdega ka jirta Cali Saahid, laba booydood oo biyaah Cali Saahid baa u dheer. Raashinka goobaha aanu gaadhsiinay waa 12 meelood oo Gidhays, Nageegir Bari, Dawacaale ama Dawacaale ama Nageegir Bari, Ballig Diiryo Guuleed, Ceesha, Balliga Nasiye, Abeeseley, Cali Saahid, Balaaw Cali oo aynu imika taagannahay, Harada Gubataxliya, Bilcilweys. Waa 12-kaa goobood. Goobna runtii kuma filla, mana dhoweynayso waxa aanu keennay. Laakiin laba shay baa dee wax la qiimeeye ah. Mid weeyaan horta dee ragga qurbaha jooga, Yurub jooga, ee weliba aan Arab aan isku ahaanay, aan deegaankan u dhalan, ee haddana tallaabada intaa leeg soo qaaday inay Arab Bari ama Cabdalla Arab wax gaadhsiiyaan, waa arrin qiimaynteeda leh. Waxaanaan ka codsanayaa xubnaha u jooga dalka ee firfircoon ee inay soo mariyaan ciddii wax dhiibaysaa ama deegaanka Arab Bari wuxuu ugu talagelaysaa inay noo soo mariyaan iyaga oo runtii aanu ku qanacsannahay qaabka ay wax u maamulayaan.
ندخل على الناس.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maanta oo ay taariikhdu tahay 20-ka bisha afraad 2017, waxa aanu ku wareejinaynaa odayaasha Bari Hawd raashin dhan ama qadarkiisu dhan yahay 200 oo qoys oo Gurmad Relief runtii ay kaga qayb qaadanayso abaaraha, iyadoo halkaa ay abaar aada u kulul, biyo la'aan iyo cunto la'aaniba ay ka jirto, iminkana xanuunna ku biireen. Odayaashu runtii waxa aanu aada u jecel lahay inay arrintaasi naga guddoomaan. Maaha markii ugu horreysay aynu deegaanadeennaa shishe ee weliba hawdka Burco siixiga xagga bari ee aadka u fog ee xadka weliba dhaafsiisan aynu waxgeenno. Markii koowaad maaha, waa markii saddexaad weeye. Mar walbana runtii dhibaatadooda iyo hawshoodu wayna dul saaran tahay. In badanna kolley way inoo soo cawdeen inaynu wax gaadhsiino, waayo waxaa ka wada warqabtaan ama la wada ogyahay in xadka waxa la dhaafiyaa uu aada u yaryahay, inta ka sokaysaa ay runtii dee la isgaadhsiin kara, laakiin meelaha shishe isgaadhsiintu aada isaga adag tahay. Marka insha Allahu odayaasha waxa aanu iminka ku wareejinaynaa hawshaasi inay naga guddoomaan, si wanaagsan oo qurux badan dadka ay u gaadhsiiyaan, oo ay cadaalad iyo ay ku dheehan tahay, in ay markaasi iyaga lafdigoodu naftaada ka qaado naftaada u qaaday noqoto oo midba midku ka baahi badan yahay. Iyagaa kolley naga xogagaarsan oo naga sii og hawshaasi. Iyaga waxaanu ugu doorannay odayaasha wanaag iyo khayr iyo cadaalad aanu ku ognahay ama aanu isleenahay waa ka filaysaan, waayo hawshii horena si wanaagsan oo qurux badan bay usoo dhameeyeen. Hawshanna sidaas si leeg baanu ka rabnaa, maadaama aanan anagu xadkii dhaafi karin oo xagga shishe aanaan gaari karin, marba ciddii aanu bidayneen isleenay way gaadhsiin kartaa un baanu ayaanu u igmanaa, annagoo reeraha ka soo wada xulla, tusmana ka dhigna. Markaa sidaasay nagala guddoomi doonaan, iyaguna runtii ay kelmadooda u odhan doonaan insha Allahu.
Oo Maxamed Ismaaciil Xuseen oo Caaqil Maxamed Ismaaciil Xuseena, waxaanu halka kaga guddoonnay guddida abaaraha ee Gurmad heer gobol. Waxaanu kaga guddoonnay 200 oo qoys raashinkood oo gobolka Burco ee xagga Itoobiya ee fog lix tuulo oo ka mida loo qaybinayo ayaanu ka guddoonnay guddida, waanu kaa guddoonnay. Intaa kadib waxaanu mahad u celinaynaa ciddii hawshan ka soo qayb qaadatay, qolqoljoog iyo qurbajoog labadaba mahad baanu u celinaynaa. Dhibaatadii ay ka soo gurmadeenna weli way noo taallaa. Tanna ma aha tii ugu horreysay, gurmadkii ugu horreysay reeraha beeshaa fog loo fidiyey ma aha, waa gurmadkii saddexaad ee maanta Ayaa halkan ka fulaya laba jeeroo hore ayaa ka horreysay. Insha Allaahu gurmad kale oo ka khayr badanna waanu ka rajaynaynaa. Abaartuna marba marka ka sii dambaysa way nagu sii adag taado, maanta maalin ay ka liidataa ma jirto. Markaa idinkana mahad baanu idiin celinayna, qoladiina jeebka intay gacanta gelisay ee aan nala joogin ee qayladoonku intuu u tegey ka soo qayb qaadatay ee walaalahood iyo xigaalkood usoo naxariisatay. Yaa mahad baanu u celinaynaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka inuu Ilaahay ugu daro ayaanu Ilaahay u weydiinaynaa. Ilaahay baa mahad leh, dad iyo dunyaba Allah idin barakeeyo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Subxaana rabbika.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi Muxamed. Waxaa magacayga la yidhaha Cismaan Cabdi Abyan, dadka majoritigiisuna Cismaan Dhegay buu ii yaqaanaa. Waxa weeyaan waanu maanta halkan ka soo fidinaynaa ama idinka soo sheegaynaa dadweynaha qaabilsan abaaraha iska xil saara dadkooda tacbaankaa, dadka iska xil saara, mid debad jooga iyo mid daakhil joogaba, in maanta halkan gurmad qaybtii la odhan jiray Gurmad Relief ee culimmada u badnayd, aakhiriya adduunkaba khayr baanu faraynaaye. Waxaan leeyahay gaadhi baa maanta halkan laga dirayaa. Sidii horeba laydinku soo sheegay, gaadhigaa 200 oo qoys raashinkoodii baa saaran. Gaadhigaasu xad wuxuu maraa dariiq dheer oo fog oo aad u fara badan buu maraa. Itoobiya dambe oo weliba xagga dambe ah ayuu gaadhigaasi tegayaa. Waa markii saddexaad qaybtaa culimmada u badan ee Gurmad Relief, mid daba jooga iyo mid daakhil joogaba, annagu mar walba ducaanu faraynaa, mar kasta ducaanu faraynaa.
Sida ay odayaasha iyo culimmaduba sheegeen, anigoo magacaygu yahay Mustafa Cabdiraxmaan Xaaji Saalax, waxaan ka guddoonay 200 ee qoys ayaanu ka guddoonay doorkan imanka. Laba doolo horena way nooga sii horreeyeen. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa Gurmad Relief iyo howlwadanada culimada xoogoodii iyo muxuu ahaayey cimrigoodii iyo wakhtigoodiiba siiyey ee meel walba u soconaya ayaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa. Dadka ka soo qayb qaadanaya, maalkooda kusoo bixinayana, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahayna miisaanka xasanaadka idinku dara sadaqadaa la baxaysaan ee ku caawinaysaan tolkiina. Meelaha aanu geynayna waxaa ka mid a Cadaada, Galka, Doonbireley, Gubadguun, Alabla, Qarsoodi, Waab Cidhiidhi, Warane. Waa 8 tuulo. Marka waanu kala guddoonnay, waananu si cadaalada insha Allah ku geyn doonaa oo reer ugu qaybin doonaa.